Laakiin waxyaalaha hadda caadada loo leeyahay oo in la yidhaaho waxaa la marti qaadi gabar heesta oo muqaniyad ah ayaa magaalada lagu marti qaadi in la yidhaaho, oo gabadhaasaa show dhigayso, hotel hebel ayay ijaaranaya, oo infiito loo goosanayo, oo lacag lagu bixinayo xaaraantii, oo gabadhii iyadoo jirkeedii qaybo ka miduhu uu qaawan yahay oo isjejebinaysa oo isruxaysa, dadkii lacagta ku bixiyey ay fiirsanayaan, kaas waa xaaraam biitifaaqi alculamaa. Waana midda uu noo sheegayo Imaamu Alqurdubi raximah allahu tacaala. Ee middan hadda Nasaa'i uu leeyahay waa la ruqseeyey, noocaas ma aha. Noocaasi waa xaaraan, lianna waxaa ka dhalanaya lawaasim fara badan iyo muxaramaad fara badan ayaa meesha ku jira. Muxaramaadka ka dhalanaya waxaa ka mid a haweenaydii heesaysay cawradeedii in la fiirsanayo, leanna qaarkoodaa tintiiba iska qaawan yihiin, qaarkoodaa tintii soo qaawsanaya, qaarkoodaa jirkoodii meelihii ugu fidnada badnaa qaybo ka mida qaaraa bannaanka soo dhigay. Ragaa marka lacag ku bixinaya, lacagtii waxaa lagu iibsanaa cadaab iyo caro Ilaahay. Lacagtii Ilaahay kugu talagalay inaad ku cibaadaysato oo Ilaahay aad ku caabuddo ayaa waxaa lagu iibsanayaa cadaabkii iyo caro Ilaahay lagu iibsan. Marka noocaasi waa xaaraan biitifaaqi alculamaa. In lacag lagu bixiyana ma bannaana, in laga qayb galana ma bannaana, in lagu qaatana ma bannaana, in hoteel noocaa loo kireeyana ma bannaana. Waxyaalaha noocaasoo haweenaydii oo qaawan la fiirsanayo oo tinteedii iyo jirkeedii iyo cawradeedii iyadoo isjejebinaysa raggii ay fiirsanayaan waa xaaraamtaas. Waa nooc uu inoo sheegayo Imaamu Alqurdubi raximah allahu tacaala. Waa cayaar dee wax maaragta munkar ahoo raggii iyo dumarkii isdhex gelaya oo cawradii bannaanka ay taallo iyo waxyaalahaas. Haddii uu cayaartu ay ka khaali tahay, cayaarta noocaas oo kale oo munkarka ka khaali ah, maalinta ciidda in la cayaaro way bannaan tahay. Nabigeena hortiisaa lagu sameeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskani marka wuxuu deliil u yahay tarjamadii sheekhu uu tarjamaystay oo cayaartu haddii munkar ay ka khaali tahay in maalinta ciidda imaamka hortiisa xataa lagu cayaari karo, imaamka hortiisa xataa in lagu cayaari karo haddii lacibkaasi uu khaaliyan can ilmunkar uu yahay. Fadacaanii, waa ii yeedhay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa kuntu waxaan ahaayay tiri umunaa Caaisha, addalicu inaan fiirinaayo ilayhim ila Suudaan, dadkaa Suudaanta ahee madmadowga ahee cayaaraya, min fowqi caatiqihi, nabiga garabkiisa dushiisaan ka fiirin, nabigaan isku aadinayay, nabigaan isku aadinayey, markaasaan cayaartoodii fiirsanayey. Famaa ziltu, kama aanan zuulin, anduru ilayhim inaan fiirinayo xaggoodii, xataa kuntu ana, ilaa anugu aan ka ahaado, allatii tii insaraftu gaddoomay, ilaa anugu iskay aan u gaddoomay. Nabigu ima dhihin yac jooji iyo ka bax meesha iyo ka tag, nabigu ima canaanan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ilaa markaa cayaartii anugu aan ka dhammeeyey sidaan u fiirsanayey. Xadiiskanna wuxuu deliil u yahay maalmaha ciidda idhaarka suruurka iyo farxadda la muujinayo, haddii wax munkara marka aan meesha lagu haynin oon la samaynaynin, in waxyaalaha noocaas oo kalea nabigu uu fasaxay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskuna xadiis saxiixa.